رمضان الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما أنت تروينا، يا درة الكون طاهر نبض خافق.
الله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد، وبعد. نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وأتم علينا النعمة بأعظم دين شرع، دين الإسلام. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه من خلقه وحبيبه، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وكشف الغمة ومحى الظلام، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. ثم أما بعد، أيها الإخوة الأعزاء، سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Halkana waxaan wakhti yaroo kooban kaga hadlaynaa inaad ka yeesho Ramadaanka maantu inuu yahay aakhir Ramadaan adduunyada guudkeeda kugu soo mara. Tasawur inuu Ramadaanka maantu yahay Ramadaankii kuugu dambeeyey ee ku soo mara, sideed uga faa'iidaysan lahayd? Waxaan wada garanaynaa dhammaanteen dadyo walaalaheenna, waalidiinteennii ah, oo bishaa bisheedii inala soomay, maantana ciidda ka hooseeya. Innagu ma garan karno. Maanta Khamiis baan joognaa, maanta Arbacaan joognaa, Khamiis iyo Jimci iyo Sabti iyo Axadun baa la hubaa. Isniinta in la soomayo iyo in maran baa gala amaba la soomaya. Marka afartaa cishee ka hadhay inaan gaari dooniyo in kale ma ogin. Haddiiba aan gaadhno, inuu Ilaahay ina waafajinayo oon dhammaysanayna ma ogin. Marka maxaa la rabaa? Horta bishan awalan qabla kulli shay laba shay baan Ilaahay ka rabnaa. Kow, almakfira. Laba, cidqu min annaar, inuu Ilaahay noo dembi dhaafo bishaa. Oo salafuna saalix ama dadkii hore wanaagsanaa waxaa la yidhaahdaa iyaga sanadka oo dhanba Ramadaan buu ahaa. Siduu ugu ahaa? Hadda marka ay soomaan, ay bishaa Ramadaan dhammeeyaan, 6da bilood ee ku soo xigta waxay Ilaahay ka baryi jireen Ramadaankii ay soo soomeen nafaxaadkii iyo cibaadadii iyo khayrkii faraha badnaa inuu Ilaahay ka aqbalo kana abaalmariyo. 6da bilood ee ka dambaysana inuu Ilaahay ka soo socda gaadhsiiyo, nabadqab iyo caafimaadqab iyo nolol ku gaadhsiiyo, khayrkiisana uu waafajiyo. Sidaa daraaddeed ayaa waxaan rabnaa Ramadaanka hadda albaabka inoo soo garaacaya aan soomi doonno, Allaha ina waafajiyeen inaan 11 bilood oo horoo tegey wixii inaga tegey aan iskaga nadiifinno oon iskaga maydhno, 11ka dambee soo socdana aan baytariyada ku buuxsanno oo markaa aan ugu diyaargalowno. Maxaan ugu diyaargalowna marka? Kow, duca ayaa ka mida, inaan Ilaahay barino awal qabla kulli shayin inuu Ramadaan ina gaadhsiiyo, wamaca daalika uu ina waafajiyo inaan maxaa kaa galay uga faa'iidaysanno. Ilahi subxaana wa tacaala fi suurati Albaqara markuu aayadaha soomka ka hadlayey waxaa la soo dhexgeliyey aayaadka ducada odhanaysa: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci falyastajiibuu lii lacallahum yarshuduun. Yacni waa la soo dhexgeliyey. Marka waa shahru ducaa. Ducaduna sidaan wada ogsoonnahayba, addoonka mu'minka uu Ilaahay baryayo waa saddex xaalo midkoodun. Marnaba qofka addoonkii baryada uu Ilaahay baryayo kuma hungoobo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa Ilaah qani ah oo xayiy oo aad u xishood badan oo ka xishoonaya addoonkiisu markuu labada gacmood kor ugu taago inay ku soo noqdaan iyagoo sifira. Mar walba waxbaa ku jira. Waana saddex xaalo midkoodun. Kow, xaaladda koowaad, inuu Ilaahay waxaad ka barideed weydiisatay on the spot ku siiyo. Shayga labaad, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala masiibo iyo dhibaato kugu soo socotay gaashaandhiga kaaga difaaco. Xaaladda saddexaadna, inuu Ilaahay kuu kaydiyo oo berrita ka maalin uu janno iyo raalaasho kugu abaalmariyo. Marka waxaa la rabaa inaan bishaa ducada farabadinno. Siduu akhuuna Sheekh Maxamed sheegayeyna, waxaad ka caddayd yani xadiis ku soo aroortay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka yani saa'imka uu leeyahay duco aan la celinayn, bal la aqbalayo cinda fitrihi. Waxaa kaloo ka mid a oon kaga faa'iidaysanaynaa bishan oon uga soo qaadaynaa inuu yahay aakhir Ramadaan nolosheenna ina soo mara Qur'aanka, liannahu waa shahru lqur'aan.
Waa bishii Qur'aanku uu soo degay. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam bishan sideedaba khayrka u orod badnaa, lianno kaana yudaarisuhu Jibriil calayhi salaam. Malaku Jibriil ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Qur'aanka la darsiyayey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam Qur'aanka iyo fadligiisa markuu ka hadlayey oo xadiiska ku lahaa, yacni qofku xaraf kasta oo Qur'aanka ka mida u akhriyo waa lagu 70 jeer laabaya, waa lagu 700 jeer laabaya. Waxaa kaloo ka mida waxyaabaha aan kaga faa'iidaysanayno bishan oo aan ka soo qaadanayna tahay aakhir Ramadaana soo marta, alqiyaam oo iyagu waxaa la yidhi sheekh baa dad wacday, wuxuu yidhi salaadaha faralka la tukado, faralka inuu sheekh sunnaha dhow yidhi, oo sunnaha maciidan tukan sunnaha waa faralku waa geeska go'an. Salaan ka hadlaynay waa taraawiixdii iyo qiyaamuleylkii, inuu qofku u tafaxayto oo bishaa Ramadaan, maadaama uu ka soo qaaday inay tahay aakhir Ramadaan adduunyada ku soo maro, inuu u tafaxayto oo maxaa kaa galay uga faa'iidaysan. Waxaa kaloo ka mid a waxyaaba kaga faa'iidaysanayo, Allahu mustacaan, asadaqa, inuu qofku wax la baxo. Waa shahru sadaqa. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhaqan iyo caado u lahaa, weligii nebigu calayhi salaatu wasalaam shay la weydiistay maya ma soo celinin oo uu hayo, wax kastuu haya nebigu uu bixin jiray calayhi salaatu wasalaam. Kaana ajwad annaas buu ahaa, laakiin bisha Ramadaanna kaana ajwad xataa min ariixi almursala, dabayshana waxbixinta iyo khayrka iyo wanaagga uu uga degdeg badnaa calayhi salaatu wasalaam nabigeenu. Waxaa kaloo ka mida waxyaabaha qofku bishan uu maxaa kaa galay uga faa'iidaysanayo alictikaaf fii cashri alawaakhir, 10kan ma habeen ee bishan u dambeeya inuu naftiisa masaajid ku xabaaso, adduunyada uu ka go'o. Lanna waxaa loo baahan yahay qofku inuu ogaado acmaashu siday u kala fadli badan tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay qofku haweenaydiisa markuu xalaasha zawjadiisa uu u galmoodo inuu ajir abal ka helay, laakiin 10kan haweenna uu ka go'ay, adduunyana uu ka go'ay qofkii, oo waa ka Ilaahay leh: walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Marka maxaa la rabaa? Yani 10kaana inuu adduunyada ka go'o sideedaba oo uu u go'o cibaado. Saasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam kaana min caadatihi 10kaas markuu soo galo guntiga ayuu dhiigta isaga dhigi jiray calayhi salaatu wasalaam, ehelkiisa ayuu kicin jiray, habeenkiisuu noolayn jiray, cibaado ayuu tafaxiidan jiray. Bal nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, Ummuna Caaisha radia allahu canha wa ardaaha marka ay ka warramayso dhaqankiisa iyo habkii qiyaamka u samayn jiray, yaxaa nabigu u istaagayen haa caawo dhan buu salaatuleyl u taagnaanayn ilaa dhiiggii isugu yimaado labada gomadood, deeta ay dildilaacaan oo dhiiggu u socdo. Nabi Allow, Ilaahay subxaana wa tacaala macsuum buu kaa dhigay, dembi hore waa kaa dhaafay, ku dambana waa kaa dhowray, limaada tutcib nafsaka haakada? Maxaad naftaada sidaan ugu daalinaysaa, ugu rafaadinaysaa? Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo Umuna Caaisha su-aasha uga wuxuu yidhi: afalaa akuuna cabdan shakuuran? Hadduu Ilaahay nicmada igu galladaysay, ma waanan aniguna ahaanaynin addoon mahadnaqa oo nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala ee ballaanay sidaa ka mahadnaqa? Famaa baalunaa? Marka macsuum buu ahaa. Xadiis alayhi salaatu wasalaam inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam maalinka qura Ilaahay u toobad keeni jiray fi bacdi riwaayaat akthar min 70 mara, bal fi bacdi riwaayaat 100 mara, isagoo macsuum ah oo dembigiisa laafa. Famaa baalunaa oo badweyntaa dhex dabaalanayna? Waxaa la rabaa inaan Ilaahay u soo noqonno oon u toobadkeenno oon u soo guryo hoyanno, khaasatan bisha Ramadaan, cadada anfaasina, yani cadad aan soo koobi karayn. Waxaa kaloo ka mid a yani towbada, waa shahru tawba, inuu qofku toobad keeno, Ilahay u soo guryo hoydo. Nebigu waa kiila calayhi salaatu wasalaam, maalin maalmaha ka mida ayaa nebigu isagoo jaranjartii mimbarka sii fuulaya saddex goor aamiin, aamiin, aamiin uu yidhi. Markuu khudbaddii dhameeyey, saxaabadii weydiiyeen, suu miyaad maqlayseen? Haa. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam, malakul Jibriil baa ii yimideen, wuxuu yidhi markaan jaranjarta koowaad cagta saarin, qofka bishii Ramadaan u soo gasha oon loo dembi dhaafin, raqima anfuhu, sankiisu ha boodhooba, afka ciidda ha geliyo, naarta ha ku fogaado. Aamiin baan idhi. Ka labaad markaan cagta saaray, qof agtiisa laguu soo xuso oo kugu salliyi waayo, naafkiisu sankiisu ha boodhoobo, sanka ciidda ha geliyo, afka naarta ha geliyo. Aamiin baan idhi. Kii saddexaadna wuxuu yidhi markaan jaranjartii saddexaad cagta saarin, qofka labadiisii waalid nolol ku soo gaadha ee sababtooda janno ku mutaysan waayana, naarta Allah ku fogeyn. Cidda wax habaaraysaa waayo? Waa malku Jibriil calayhi salaam.
Cidda aamiin u lihina waayo waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaale, ma laga yaabaa habaarkaasi noocda ku dhacayo? Ha ka yaabin markaad bishii Ramadaan kuu soo gashay, lanna waa bil yani asbaabtii khayrka oo dhani ay miidaanka yaalaan. Wuxuu calayhi salaatu wasalaam, yani bishana markay soo gasho, mid dhawaaqa iyaa xagga Ilaahay ka dhawaaqa, kaasoo odhanaya: "Yaa baaqi alkhayr aqbil, wayaa baaqi shar aqsir." Qofkii khayr doonayow soo qaabil, wakhtigiisii baa la joogaa, miidaankiisii baa la joogaa. Qofkii shar doonayona gaabso, leanna maxaa yeelay jannada albaabadeedii baa furan, naarta albaabadeedii baa xidhan, maradatu shayaaiin baa la silsiladeeyey. Marka asbaabtii khayrka kuu sahlaysay oo dhan ayaa mutawafira oo sahlan. Marka maxaa la rabaa? Inaad bisha Ramadaan uga faa'idaysato ood la timaado casiime iyo go'aan adag ood niyadda geliso inuu yahay aakhir Ramadaan adduunyada ku soo maran. Waxaa la yidhaahdaa dadka matalan dilka lagu xukumo, qofka barka la dilayo, habeenkaasa la yidhaha: "Maxaa laguu keenay? Maxaa adduunyada ugu jeceshahay?" Dee nin waxba meelba ka buskicinaya. Laakiin de qofka yani Ilaah ka baqayay, de waxaa laga yaabaa maadaama dee alajaalu biyadi illah, laakiin asbaabta ay u xaqiiqowday, inuu habeenka inta waagu baryayo ama saacaddii dilkaa lagu fulinayo uu ka gaadhayo uu u tafaxayto. Marka adiguna waxaad ka soo qaadaa, maadaama aad aadamaha dhammaantood ama noolo dhammaantii Ilaahay dil uu ugu xukuman yahay, inaad bishaasi tahay bishii u dambaysay oo toddoba aad gaadhi dooni, si aad uga faa'iidaysan lahayd. Sidaa qofkaa la leeyahay barraa lagu dilayahay, caawa ka faraqabsa adduunyada. Marka waxaan baahnahay, walaalayaal, iyo inaan khito iyo barnaamij u samaysano. Okay, inaan khito iyo barnaamij u samaysano, laanna qofka bini aadamkii noloshiisa adduunyaba jadwal iyo barnaamij iyo khuta ay u samaysan. Marka adiguna min alaan inaad jadwalkii dejisato ahaa sidaad bishaa Ramadaan maxaa kaa galay ugaga faa'iidaysan lahayd, oo wakhtiyadeeda leylan nahaaran waxba aanay kaa lumeen. Salafuna saalix waxaa dhaqan iyo caado u ahayn bisha Ramadaan inaanay seexan jirinba, maalin oo dhanna ay soon iyo cibaado iyo khayr uga faa'iidaysanayeen, habeen oo dhanna qiyaam iyo cibaado oy bishaba markaa ay oran jireen, yacni hurdo iyo wixii la halmaalaba ay murada ka dilacanayeen. Marka inuu qofku khito iyo barnaamij iyo jadwal dejisto, laanna maxaa yeelay dee hawlo fara badan baa jira. Markaasaa aad isku waafajin lahayd howlahaagii adduunyo iyo bishan, sidaad maxaa kaa galay uga faa'iidaysan lahayd, inaad jadwal iyo khito iyo barnaamij u dejisataan waa laga maarmaan. Gabagabadii iyo guntiina, inaad ku farxdo bishan imaatinkeeda iyo soo galitaankeeda, oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa uu ugu bishaarayn jiray: "Aataakum shahru Ramadaan, aataakum shahru khayr wabaraka." Yani bisha Ramadaan in timiday waa bil khayr iyo barakeedu ay fara badan tahay. Marka inaad ku farxdo, dadyo fara badan laga inay ka naxaan baa laga yaaba, laakiin sida saxdii qofka mu'minka dhabtii bisha Ramadaan inuu ka farxo, ku farxo oo uu ku rayreeyo, laanna maxaa yeelay khayrkeeda iyo wanaaggeeda ayaa aad u fara badan, oo waxaa ku guda jira halkaa habeen ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay inuu 1000 bilood ka fadli badan yahay. Gabagabadii gunti waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan u dardaarmayaa naftayda iyo walaalayaal nafafyaalkiinaba inaan bishaa Ramadaan ee hadda inagu soo foolle ay dhowrka cisho ka hadheen ka soo qaadno inay tahay aakhir Ramadaan adduunyada guudkeeda nagu soo marto, deetana aan uga faa'iidaysanno maxaa kaa galay. Wajazaakum Allahu khayran, wasali allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasallim.
Maxaan bisha Ramadaan kaga faa'iidaysanaynaa? Waa laga yaabaa inay noqoto bishii ugu dambeysay nolosheenna ee ayaabuu ka hadlay. Mowduuc aad u fiican weey. Inaad gaadhi doonto Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala, laakiin haddii Ilaahay ku gaadhsiiyo, uga faa'iidayso si aanay haddiita kuu soo noqonaynin. Bisha Ramadaan waa beer, beer aad qodanayso. Beerta aad qodanayso dadkuna way wada qodanayaan, way wada soomayaan, laakiin beerahaas kolka la qoto waa lagu kala duwan yaho, ninba sibuu beerta u ilaaliyaa. Qaar beerta way ka warhayaan, biyahay ku toosiyaan, waxa weeyaan haramahay ka guraan, way qurxiyaan si hadhow toole mudho fiican ay uga goostaan. Qaarna maalin maantay sidaa u beeraan bay isaga tegaan. Hadhow toole labadii qof ee wax wada beeratay, dee kii beertiisii ka warhayey mudho fiican buu ka goosani.
Kii beertiisii maalintii uu ku fajaasay ugu dambaysayna waxa uu ka goosanayo oo mudhay ima jire ee alkhayba walkhusraan buu ka goosanay. Marka beertan Ilaahay ina soo waafajiyey ee inagu soo foolle ee aan geli doonno, han uga faa'iidaysanno ikhlaas, han uga faa'iidaysanno kathratu alqiraa'a, qur'aan akhris oon badinno, han uga faa'iidaysanno, soo sheegay sheekhu, taraawiixihii iyo tahajudkii iyo waxa weeyaan wax bixin gacanteennu furaato, si Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha inoogu labanlaabo oo waxa weeyaan inaga dhigo khaatim. Mar walbana waa inaan ku ducaysano inuu Ilaahay noogu khatimo acmaasheenna, xusn alkhaatima inoogu khatimo. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu sidaa inoogu gebagabeeyo, inooguna gaadhsiiyo. Sala Allahu calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.